Degmada Gumburaha oo baaxad ahaan ku fadhida deegaan ballaadhan, ugu yaraan ay hoos yimaadaan 11 tuule, oo uu maalintii shalay ahayd ee degmo u magacaabay madaxweynaha Somaliland, ayaa dhammaanba shicibka, waxgaradka, aqoon-yahanka ay si wada jir ah hambalyo iyo bogaadin ugu direen madaxweyne Siilaanyo iyo dhammaanba ciddii ka howlgashay magacaabidda degmada Gumburaha. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa degmadana aad siisay. Waxaanu abal kaaga dhigana marka hore yani inuu Ilaahay aakhirada iyo adduunyadaadaba wanaajiyo. Marka labaadna waxaan leenahay xilkaad haysana Allaha kugu asturo, waananu kaa guddoominay taa. Shacbiga gobolka Hawd oo ay degmadan kusoo biirtay, barasaabka, maayarka, golaha deegaanka, xogayaha guud ee degmada Balligubadle iyo madaxda kale dhammaan gobolka Hawd, ayagana halkan waxaan ku gudbinayaa hambalyo.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo nagu deeqay degmada Gumburaha oo u qalanta degmanimadeeda, waanu kaa guddoonay, madaxweyne.
Axmed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumadda Kulmiyaba dhammaantoodba waxaanu leenahay hambalyo, waad asiibteen degmadan cusub ee Gumburaha loo magacaabay, way u qalantay in badanna waan.
Aayaadka Qur-aanka Kariimkaa ku salaamaynaa madaxweynaheenna Somaliland ee Axmed Maxamed Siilaanyo, isagoo noogu deeqay degmo cusub.
Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin. Waanu ugu hambalyaynaynaa xildhibaanada, waanu ugu hambalyaynaynaa madasaabka, waanu ugu hambalyaynaynaa.
Gabagabadii waxaa soo afmareeyey kusisimaha guddoomiyaha degmada Barre Aadan Cabdulaahi Barre Samakcase, mahadnaq dabadeedna carabka ku dhuftay inay taageero u hayaan xisbiga Kulmiye.
Marka u horeyso, shalay tuulaan nahay, maantase waxaanu nahay degmo buuxda. Degmada shalayto waxaa suurageliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Aada iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Deegaankani weligood waxay ahaayeen cidda taageersan xisbiga Kulmiye ayay hore u ahaayeen, maantana waxay sii labanlaabi doonaan taageerada xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddaadaba.
Magaalada Gumburaha oo haatan loo magacaabay degmo ayaa waxay xukuntaa oo hoos yimaada deegaan tira ahaan lagu qiyaaso 11 tuule. Sidoo kalena magaaladani waxa ay tahay magaalo taariikhiya lehna aasaar qadiima. Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, degmada Gumburaha ee gobolka Hawd.